Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, kheyrta sharafta leh. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Meel kastoon isku maqalno ama isku aragno ama akhbaarteena isu soo gaarto, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, live usoo galay mar dhoweed. Livekan waa idiin sheegay, kheyr Allah idin siiyey, jazaakallah. Inta mar walba si boodo liveka wuu yara cuslaadaa, marka mar walba wuxuu rabaa dad badan ee suulka kor ugu taago. Marka maadaama dadka badidooda aynan taagaynin, ugu warwareegaysaa kaamirada. Marka iga raalli ahaada, waxay noqotay inaan sidaan usoo galo, intii aan idinla share garayn karana aan idinla share gareeyo. So waxaa idinka codsanaa, next time aan live idinkugu imaado insha Allah, fadlan suulka kor ugu taaga. Haddana kor ugu taaga haddii aad awoodaan. Kheyr Allah idin siiyo. Haye, soo dhawaada. Qasab maaha inaad suulka kor u taagtaan, laakiin programka haddaad si boodaan, anigana waxaa u baahan tihiin aan fahmaa. Haddaa wax u baahan tihiin oo aad si boodaan oo aad duceysaan, anna waa idiin adeega. Waxaadan adinka si boodanina, waxaa laga yaabaa ana inaan is dhaho looma baahno, walaalaha hadda kugu xiran uma baahno mustaqbalka, laakiin qof u baahan doono Ilaahay baa og. Qof walba oo soo gala qadka ee nagu cusub waa nala joogi kartaa. Meeshaa meel waana waaye, talo, tusaale, nafaqa idinku waaniya. Allaha iisoo dhiibo. Ayaantaan waa laygu dhaliilay, nafaqa ma keeni. Hayehe, iisoo duceeya inaan keeno. Yaahe, maasha Allah, waxaa adiga isku taxlooji karin qof kale laguma canaanan kara, mogtahay? Marka iisoo duceey Ilaahay inuu iisoo dhiibo, adinkana Ilaahay inuu idiin barakeeyo. Aamiin yaa rabbi. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Fadlan walaalaha dhahayo codkaaga wuu gaaban yahay, codkayga saas waaye. I mean, qof codkiisa dheer haddaa aragtid, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo. Laakiin aniga codkayga saanuu u samaysan yahay. Intii aan qayli karo ama aan hadli karo saanaan ku hadlaa. Haddaa hadli waayo ama hadalkayga uu kula gaabnaado, please iyo sabar, saanuu u samaysan yahay codkayga. Intaan ka badan ma qayli kari. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah idin siiyo dhammaan. Marka kale waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo ama idinkaga mahad celiyaba aan dhehe. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay walaalaha igu xiran ee mar walba iisoo duceeyo, ee iisoo jawaabi dhahaayo, ee su-aalaha i weydiina oo aanan kala gaarin. Marka intii isoo salaantay oo codkaaga aan dhageystay ama codkoodii aan dhageystay oo aanan u jawaabin weli, waa mahadsantihiin. Salaanta qaaliga iga guddooma. Waa idin salaamaa. Haddaa ku dhageystay, WhatsAppka i sheega inaan ku dhageystay. Haddaa kuu soo jawaabin, iga raalli ahow, laga yaaba inaa busy ahaa. Marka saas aawadeeda xariga dhagaha iigu jira. Waa ku dhageystay, haddaa kuu soo jawaabin ka raalli ahaada. Kheyr Allah idin siiye. Adeegaa idiin wadaa, adeeg badanna waa i ag yaallaa, waqtigii lagu soo dhiibi lahaa ama lagu soo gudbin lahaa Allaha ii sahlo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, khayri farxad soo dhawaada. Waxaan kaloo idinka codsanaa, aniga gaar iyo gooni qofkii ii rabo ballanaa la dhigtaa, qofkaan ballan dhigan karinoo iga raalli ahow. Waxaan idiin soo celinaa insha Allah waxyaabaha aan idinkugu adeego, wixii la gadan karo oo shay oo saan oo kale aaladda laga gadan karo, inaan darafta ka geliyo videoga, sida gloveskan oo yellow u yahay oo kale ama jaallo u yahay oo kale ama golden u yahay. Farta oo saas dhinaca fiirinayso, dabcan dhinaca kale waaye, laakiin saas dhinac u fiirinaysa haddaa aragtid, hoos fiiri, adeegaa ku jiro insha Allah. Description box aa layidhaha, calaamada hoos fiirinaysa haddaa taabatid, Amazon ku geynaa. So intee joogtaa adiga? Wadanka Ingiriiska haddaa joogtid, Amazon UK ga taabso, wuxuu ku geynayaa Amazon UK, xaggaa ka gadane. Dhaladan waa dhammaatay, haddaan soo fiiriyey kaniinkan naftirkiisa waa ka dhammaaday. Dad badanaa la shaqeeyaa, marka linkaan siiyaa. Waxaa laga yaabaa Amazonka naftirkiisa inuu 100 xab ka hayay, inuu 500 xab ka hayay. So linka markaan dhiibo, dad badanaa u dhiibaa, dadka way dad badanaa gadanaya. Basically wixii fiican qof walbaa rabto, wixii cusub caalamkaa jecelaa layiri. Marka wixii fiican ama wixii nafaqa leh dadka dhan waxaa waaye, maasha Allah, Dhuudhuujisaa loo soo jeestay, dadkii waa kala dafaan. Dadki haddana waxay akhrisanayaan informationka, infoga waxay ka akhrisanayaan Amazonka. Wixii fiican labadiisa shilin qof walba quura wuu gadanaa. Marka dhaladaa naftirkeeda haddaadan meesha ugu tegin, waa idiin gelinaa hadda. Insha Allah waxaa sameysaa dhalada kala gado, waa isla magacii un, cranberrygi le waaye ama nafaqadii le waaye. Wixii ka koobnaa waxtarkiisa hadda inoo faahfaahi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii faahfaahinta ay ku anfacdo, aniga ma ii baahnid, adiga isdabar. Kheyr Allah ku siiyo. Farta markaan ku fiiqa diyaaroo kuu yahay yaahe xagga ka adeegta. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Afkayga waxsan Allah ka keeno, adigana sidoo kale. Waxaa laga yaabaa marmar inaa kaa iloobo ama idinka iloobo. Sheygan rag iyo dumar waa la isla isticmaali karaa. Sooriyahe waxa waa hilmaam hadal kuma jiraa la yiri mugti. Marka iga raali ahaada hadda idinka iloobo. Waa jeclaan lahaa gabar uurle haddii loo digaayo, waayeel haddii loo digaa, saqiir haddii loo digaa, ragga haddayna qaadan, hadday qaataan, waxaba inaan dul maro oo fikrad iyo waano iyo dhiirigelin aa ku qanacsan tahay aan derbigan kuu dhigo, si aniga aadan hadhowto moo su-aal ii weydiinin, anigana oo mashquul aa ahay, adigana aa su-aasha u baahan tahay. Soo hadal mala soo koobi karo. Fadlan magaca haddaa la degtid, ka raadsatayaa dukaanka xaafadaada, ka raadsatayaa website kale, ka raadsatayaa ka ani kuu tilmaamayo Amazonka ah. Saa isku dabari kartid ba isku dabar. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waxaa la yidhi biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Ani aadaa u aaminsanahay biyo sacabadaadaa looga dhargaa, waa jeclahay. Waayo adi haddaa isdabari kartid, ani daqiiqad ma i raaraadiseen. Haddaa aniga dan gaara iga leedahay oo inaan kula shaqeeyo aa rabtid oo gabar shaqaysato oo dabiibka rabta aad tahayne, markaas meel kale kuma lago-eysid, nambaradaasaa tege, codaa dhige, ballanaa dhigane, markaasaa kula shaqeynaa. Hayehe, gabdhaha aan la shaqeeyo wuu kuu soo dhacee daawadan, inboxkaada kuugu soo dhacee insha Allah, maadaama adiga lagula shaqeeyo ood YouTube-ka ka sokaysid. Haye, gabdhaha raba in lala shaqeeyo ama kusoo biira dabiibka, nambarada waa kuwaasaa. WhatsAppka yaa WhatsAppka meel kale maaha, nambarkii waa ka insha Allah. WhatsAppkiisa fartiin ku reeb. Maamuwaano heblaayaa leedhahaa, inaa ila shaqeysaa rabaa, arrimahaasaa jiro, da-deedu waa intaas idheh. Bilaa salaan haddaa tahay inaan kusii dhaafaa dhici karto, marka salaantaa iska iloobin. Hay, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Nafaqadaana idiin wadaa. Sheygan magaciisa waxaa la yihahdaa cranberry. I hope inay kaamirada soo qabanayso. Cranberry beeryaduu ka mid yahay ama mirooyinka la isticmaalo ka mid yahay. Cranberry waaye. Cranberry wuxuu u fiican yahay kaadi haynta, tubooyinka, keliyaha. Maasha Allah, asiga waa cuntooyinka vitamin C-giisa badan yahay waaye. Marka wax badan u fiican yahay, xataa quruxda maqaarka u fiican yahay. Maasha Allah, qiimo badanna ma joogo. Amin dawo fiican haddii xataa qiimo badan joogto, naftaada kasii qiimo badan, sooma? Naftaada kasii fiican. So hadaayana waa soo gelinaya clipkii liveka, waa kaasaa weynigii oo ka batay, ka raali ahaada. Galaas dheer oo biyaa sii diyaarsada. Cuntada ka hor waa qaadan kartaa, laakiin cuntada kadib ayaa qaadan kartaa. So waa kaasaa, well balance meal inaa qaadatid ama cunto isku qiyaasan oo qudaaro badan iyo wax leh inaa u qaadatid waaye. Marka maalmaha aa qaadanaysid, horta dhalada dhammaysaa ku dhihi lahaa. 60 xabaa ku jirto, 2 bilood oo socona, maalintii xabad waaye. Waa kan ani aan haysto, laakiin kan adinka aa haysanaysiin ka aqri meeshaas meeqa xabo oo ku jirto. Inay ka badan ku imaataa dhici karto, inuu ka badan ka yar ku imaadaa dhici karto. Marka ani waxaan ku tala jiraa, Ilaahay ii daaweeyey, inaan qaato labada biloodba. Ha sugin inta kaadi haynta cilad kaaga dhacdo. Qof walboo ha sugin inta caafimaadkaaga cilad ku timaado kabacdina aa orodid. Dhaqankeenuu ka mid yahay. Dadka Soomaaliya saasay sameeyaan, markay xanuunsadaanay xal raadiyaan. Ha sugin intaa ka xanuunsatid insha Allah. Isdhoodhooji, cunto fiican, fitamiin fiican, adoonan waxba qabin, si markaas Allaha kaa haaye adiga iyo xanuunbo laysku imaaninbo. Okay, gabar uur leh maya. Gabar uur leh haddii cilad jirto, dhakhtarka u sheeg, waayo dhakhtarka wuxuu ku siinaa wax u qiyaasan gabar uur leh.
Marka kan wuxuu anfacaa ninka ragga ah, qofka waayeelka ah, gabadha, kulli waa idin anfacaa. Ilmaha teenage-ka xataa waa la siin karaa, hase yeeshee haddayna ilmaha teenage-ka cillad qabin, ilmaha teenage-ka haddaynan cillad qabin, fadlan ka dhaaf. Hadday cillad qabaan, dhakhtarka ugee. Haddii adiga aad bari kartid oo nafaqo fiican oo teenage-ka u gada kartidna, u gado. Haye, waa idin salaamaa. Sheygan aada u fiican yahay, kaadi haynta u fiican yahay, tubooyinka kaadi haynta ama urethraha oo u fiican yahay. Kidney infection qofkii qabo, insha Allah cabitaan badan qaado, Ilaahay bari, dhakhtarka u sheeg. Cranberry kaliix ma kugu filno, soo nafaqooyin fiican oo top aa jiro, insha Allah raadso. Laakiin cranberryga iyo waxyaabaha supplementiga oo simpleka ah wuxuu kaa caawinaa inay cilada kuga fogaanin oo kaadi olol imaanin oo kaadi dhiig oo kale, sida maaragtay markay tubooyinka kaadida oo infection ee marto ee marto ee marto, marka dambe waxaa imaanaysa dhiigaa imaan karo. So kaadi dhiig haddaa isku aragtid, adoon walwalin, biyaha badso, nafaqa raadso, Ilaahay bari, dhakhtarkana u sheeg, ha ka qarinin. Marka dhakhtarka waa lagu baaraa, waxaa la ogaa karaa pH-ka kaadidaada ama infectionkaaga intuu gaarsiisan yahay. Coloray ku socdaan ayaga iyo waxay ku socdaan pH wax la dhaho iyo qiyaas. Marka waxay soo saari karaan exactly inta infectionkaaga uu durugsan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu mar badan ku haayo oodan adi dareemeynin, inuu ku haayo oo ismoogeysiinayso, isdhehayso waa iska caafimaadi doontaa. Hadhowna tubooyinkii kaadida ama kaadi mareenkii ama keliyihii ama waxyaabahaasoo dhan ay u imaatay infection adag. So Ilaahay bari, nafaqa fiican qaado, biyo qudaar lala dhigay qaado, insha Allah. Biyaha aada u badso, waayo waxa nadiifiya keliyahaba waa biyo. Laakiin biyo cad oo keligooda un ha isku qalaambinin. Biyaha liin la dhig, qudaar la dhig, nacnac la dhig, qajaar la dhig, wax badanaa lala dhigaa biyaha, ilaa habeenkii xataa lala dhigaa. Marka laakiin dhakhtarkana u sheeg wuxuu hadday durugsan yihiin, sida kaadida aadan cesho karin oo kale, kaadida dhiigga la socdoo kale, kaadida ku hurayso ama ku gubayso, kaadida ur fara badan ay la socoto oo isleedahay like gudaha maa ku xanuunaya camal, like gudaha maa ku fashfashay camal, ha qarsanin. Wax la qarsada maaha. Tabar dhaqaala hadday ku reebtay, dadka mararka qaar waxay iskaga dhaafaan dhakhtarka tabar dhaqaalaa reebto. So tabar dhaqaala hadday ku reebto, dhib ma laha, soo gado xabxabkoo kale, qaraha, maaragtay, dhakhtarka u tagtid iyo adoo isbaaninaysa kala laba waa. Dad way wada awoodaan labadaba, Qur-aanka ile inay isku aqriyaan, dhakhtar inay u tagaan, nafaqa fiican inay qaataan, dawo taba inay qaataan, way awoodaan dhaqaale ahaan, Ilaahay bay awood u sugnaatee. Dadna ma awoodaan. So Qur-aanka Ilaahay waa kuu free, adiga intaa taqaan isku aqri, Ilaahay cidna kaama xigto. So Ilaahay kuu aqbalo. Laakiin dadka qaarkood culumay u wacdaan, culumadaasaa Qur-aanka saarto. Way awoodi karaan inay culamo casuumaan, u quraac kariyaan, u qado kariyaan, qarash siiyaan, maasha Allah, Qur-aanka lagu aqriyo. Sidii kolley wax u rabaan, qof walba isagoo wax u rabo waa sax. Laakiin waxaa laga yaabaa adi inaad tirahdid, "Ani maanta culamo ma u wici karo, ma casuumi karo, waa jeclaan lahaa laakiin ma awoodi." Adiga Ilaahay bari, adiga isdaahiri, adiga weeseyso, adiga duko, adi Ilaahay bari. Simple. Ilaahay cidna kaama xigto, adiga isku tuf, tuftaada daawo Allah kugu daro, aamiin yaa Rabbi. Nafaqaa kuu soo harte. Hal xaboo liima dhanaana haddii awooddaada tahay, afar cad u jar ama lix cad u jar, koob biyo ku tuujiso, cad yar oo liima dhanaana, biyahaas cab saddexda waqti, afarta waqti saas u cab. Haddii awooddaada tahay, Ilaahay awood u sugnaatay, inaad nafaqo kala gadatana, farmashiyaha u bax, ka doona fitamiinaad. Maybe inaadan helin fitamiinkanaan aniga hadda haayo oo cranberryga ah, fitamiin C ba kasoo qaado, fitamiin C kasoo qaado, fitamiinka oo cacda kasoo qaado, fitamiinkaas qaado, liintoo kala miiro, salarkoo kala badso, insha Allah. Bariis iyo baasti waxaas ka kala leexleexo, haruurka karso ama qamadiga karso ama masagada, cambuulada karso, maraq ka sameyso, bocor iyo cambuulo iyo isku sameyso, kor isku soo qaad. Cunto Soomaali ka yara leexo inta infectionka ku haayo. Haddaa usoo noqotana, qof qudaartiisa badan tahay noqo. Marka waa kaasaa kaniinkan kaadi haynta u fiican yahay, doono. Anigana linka noocan ma noqon doono, laakiin laba nooc oo noocan u qalanto linka waxaa idiin gelin doonaa insha Allah videoga daraftiisa.
Gabdhaha aan la shaqeeya ee memberka qaybta hoose la shaqeynta hadda fadhiyana, inboxkiinu idinkugu soo dhici doonaa insha Allah. Adinkuna xagga ka doonta. Aada idiin salaamaa, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Caafimaad Ilaahay baa haayo, Allah bixiyo caafimaad khayr qaba, Allah idin siiyo. Welwelka iyo badanin, sida ma aragtay dadka lagu yiri keliyaha infection kaa haayaa, keliyaha dhagax kaaga jiraa, kelidaa ku fashfashtay, kelidaa ku dhimanayso, kelidaa ku yaraatay. Fadlan Ilaahay bari. Waxaana sameysaa kurbada iska daa. Ilaahay baa wax og. Qofka kugu dhahaa xataa waxba ma ogo, waa la qiyaasanaa. Dhakhtarku intuu ku kala jeexay soomuu kor istaagin kelidaadii oo yaraatay ama kelidaadii oo ciladaysan. Adiguna indhahaadaa kuu macalinay. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay ma nafaqaa, ma quraanaa, ma nadiifina, yaa og. Intaba iskugu gee, Ilaahayna bari, nafaqana sii intaad awoodda. Awoodaada Ilaahay baa og, awoodda Ilaahay u sugnaatay. Islana tacaal. Kaadi badan hadday timaado dhib male. Haddaad adigoo biyo badan qaadatay, xabxab badan cabtay, ama qaro aad cabtay, qudaaro cabtay, kaadi badan ee timaado, adigaa doonata kaadida inay ku nadiifoobo jirkana adaa jeclaysatay, infectionka inaa ka boodana adaa niyeysatay oo Ilaahay kaa dabiibo, kaa daaweeyo. So waxaad adiga qabsatay hadhow ha u malayn inay cillo tahay. Marka aniga dadka aan la shaqeeyo qaarkood waxaa hadda waa la isfahmay, dad badan way fahmeen, ama waanooyinka YouTube-ka soo dhageysteen iga yara fahmeen, ama intaan isla hadalnay aan ka sheekaysana, ama hadalkay ka dhex fahmeen, laakiin aadaan iskugu wareernay dad badan. Saanoo kale markii nafaqooyin la qaato oo keliyaha la nadiifino ama kaadi haynta, hadhow waxay ku leeyihiin kaadi badan yaa, kaadi badan inay kaa timaado caafimaadkaa ku jiro. Haddaadan celi karin oo kalena jimicsiga samee. Marna waa idinkaga sheekeynaa jimicsiga insha Allah. Jimicsiga oo waxaa sameysiin oo kafka insha Allah, ama seebiga saa u adkaato pelvic floorkaaga ama kaadi hayntaada si u adkaato insha Allah, ama macdantaba kuugu aruurto haddaad dumar tahay. Nimankuba way sameyn karaan Kegel exercise, laakiin anuu nimankee toos lama dhiilgareeyo. Gabadhii ninkeeda u rabto in informationkaasaa ka sheekaysano waa ka sheekaysan karnaa, laakiin inta kama sheego waxa ragga quseeyo. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dawadan rag iyo dumar waa isla isticmaali karaan. Fitamiinaad kalena waa idiin soo wada oo idinla share gareynayo oon idinkugu deeqaayo. Ilaahay daawaha idinkugu daro insha Allah. Ka doonta Amazonka ama farmashiyaashiina ka doonta. Soo saa idiin sheegaba, qofkii haysto health food store ama dukaamada ama farmashiyaasha nafaqooyinka fiican oo dabiiciga gado waa ka doona kartiin, laakiin qofkii Amazonka ka adeegto, linka waa kuu diyaar, videoga kuu dhexgelinaa. Saa idiin sheegna, gabar uurla maya, dadka kale dhan way qaadan karaan, ilmaha yaryarkaana maya. Dhakhtarka tusa haddii cilad caafimaad darre ee ilmaha hayso. Dadka aanu adeegayo waa dadka agekooda 20-ka sano kasoo durugsan yahay. Marka waa idinkaasaa, kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Waa inoo iyo topicga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Sorry, live uma soo geli kari, waayo maanta oo dhan ma raba inaa idinku dirqiyo like taabta, like taabta, waa ma awoodi kari taas. Inaa isgarataan ood programka si boodaan adikaani laga rabaa. Soo kaamirada markay warwareegtay warwareegtay, anna xoogaa fiican idinla joogay, marka dambe wuu i tuuray, anigana waa iska baxay. Soo saana idinkugu adeegaa saan. Haddaa awooda sibood, haddaa noo ducey kartid noo duceey. Hadduu programkan ku anfaco, kheyr Allah ku siiyo, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Comment badana idiin wadahaan dhahay, laakiin ma ogi gooraan soo geli doono. Insha Allah waa soo geli doonaa. Hayehe, waa inoo programka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Daqiiqada yar dabadeed waxaan idiin wadaa program aada u fiican oo dad badanna ay sugayaan. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Isku soo noqod kale wanaagsan, fi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.